Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka RBC News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah diblomaasiyiinta Afrika oo Itoobiya uga digay khatarta Al-Shabaabta Laascanood ku sugan. NISA oo shaacisay magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Awdheegle. Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo ka geystay magaalada Muqdisho. Qarax ka dhacay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay, waxaa isa soo taraya walaaca dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa kale ee qaaradda Afrika ay ka qabaan khatarta ay amniga ku leedahay kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay fariisin ka sameysaneyso magaalada Laascanood ee Somaliland. Kooxdan Al-Shabaab oo dowlada Somaliland shaacisay inaan Laascanood keentay ilaa 600 oo kamid ah ciidankeeda ayaa waxaa walaac ku abuurtay dowladaha qaaradda Afrika iyo diblomaasiyiinta la socda khataraha kooxdaasi ay ku hayso amniga gobolka iyo kan guud ee qaaradda Afrika. Christian Buka oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda qaaradda oo fadhigiisu yahay dalka Nigeria ayaa qoraal uu baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab aanay khatar ku ahayn amniga Somaliland, balse ay sidoo kale khatar amni ku keeneyso Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in qaar kamid ah dagaalyahanadeeda ay u rartay magaalada Laascanood, ayuu yiri. Waxaana intaa ku daray tallaabadani khatar amni kuma aha Somaliland oo keliya ee waxay khatar ku tahay Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Kooxda Al-Shabaab ee lagu sheegay Laascanood waxaa hogaaminaya Fu'aad Shangoole oo ah ninka afraad ee ugu sareeya ururka Al-Shabaab, kuna jira liiska horjoogayaasha Al-Shabaab ee Mareykanku ku raadinayo inay nolosha ku qabtaan. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada toddoba kamid ah xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo sheegtay in lagu dilay howlgal dhowaan dhacay. War-saxaafadeed kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in lix kamid ah xubnahaasi lagu dilay weerar 10-kii Sebteembar ka dhacay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubinta toddobaad ayay NISA sheegtay in lagu dilay deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud oo u dhow magaalada Dhuusamareeb 11-kii Sebteembar. NISA waxay sheegtay in howlgallada lagu dilay xubnaha ay si wadajira u fuliyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka. Xubnaha ay shaacisay NISA waxaa kamid ah Sheekh Cabdulaahi oo lagu dilay howlgalkii Awdheegle, Cali Time Jilac oo lagu dilay howlgalkii isna Awdheegle, Bashiir Dheere oo lagu dilay isla howlgalkii Awdheegle, Cabdiqafaar oo loo yaqaanay Macalin Nadaara oo lagu dilay howlgalkii Awdheegle, Shaaciye Maxamed Cali oo lagu dilay howlgalkii Awdheegle, Sakariye Maxamed Bashiir oo loo yaqaanay Cadnaan ama Sandheere oo lagu dilay howlgalkii Awdheegle, Axmed Cali Daahir Shuuke oo lagu dilay howlgal ka dhacay meel u dhow deegaanka Bulcalaale gobolka Galgaduud. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada hay-adda NISA. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaana ka jawaabin warka kasoo baxay sirdoonka Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay qeybo kamida magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa si xoogan looga maqlay inta badan ee caasimada. Qaraxan oo ahaa mismiidaamin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxauna ka dhacay gudaha degmada Daynile, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lagu dhuftay bar control oo ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa boliis militano, ku leeyihiin halkaasi, waxaana goobta laga maqlayay rasaas xoogan oo lisdhaafsanay. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan ismiidaaminta ah, balse waxaa weli oo kacsan xaalada goobta oo ay gaareen ciidamo dheeraada. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi, inkastoo ay socdaan gurmadyo iyo baaritaano ay wadaan ciidanka amniga ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo shaacisay inay beegsatay xiro ciidan oo ku taala halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaacisay.
In dagaalyahano ka tirsan kuweeda ay weerar toos ah ku galeen xerada ayna weli ka dhex dagaalamayaan. Horaantii bishan ayaa ahayd markii ciidanka amniga isla degmada Daynile ay ku fashiliyeen gaari siday waxyaalaha qarxa, kadibna ay nolosha ku qabteen raggii waday gaarigaasi. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darada ee haatan ka dhaca magaalada Muqdisho, inkastoo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijina wadaan ciidamada dowladda. Al-Shabaab oo jab xoogan laga gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada dalka ayaa u muuqata inay iyaduna culays soo saartay Muqdisho oo ay ku filinayso weeraro culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab saaka ay qarax ku qaadeen ceelkii ugu weynaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, waxaana ku dhaawacmay qof ka mid ah dadka deegaanka oo la sheegay inuu miyiga u dhow deegaanka Ceelgaras uu biyo kasoo doontay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay kahor intaanan lagala wareegin deegaanka Ceelgaras ay ku xireen qaraxyo dhammaan goobaha muhiimka ah, inkastoo ciidamada dowladda markii ay galeen ay ka saareen qaraxyo badan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalintii shanaad ku sugan deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, waxaana weli ka socda howlgallo ciidamada ay ka wadaan nawaaxiga tuulooyinka ka tirsan deegaankaasi. Haatana caalamka. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Kevin ayaa Talaadadii shalay shaaciyay in aqalku uu bilaabayo baaritaan xilka lagaga xayuubinayo madaxweyne Joe Biden. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Mareykanka ayaa sheegaya in tallaabadani ay u muuqato mid cadaadiska siyaasadeed lagaga yareynayo madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Donald Trump, islamarkaana riyaal caamka shacabka u jiheynayo dhanka Aqalka Cad xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada Mareykanka ee sanadka soo socota. Dalka Nigeria ayaa u riyaaqday in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu qaado xayiraad ka saarnay dalkugalka amaba fiisaha dalkaasi. Go-aankan ayaa yimid kadib kulan ay toddobaadkan yeesheen madaxweynaha Nigeria Bola iyo Isutaga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa sidoo kale Imaaraadka la gaaray heshiis maalgashi oo ku kacaya balaayiin dollar, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi Nigeria. Waatiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Warka waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, wuxuu inkaga imanayay istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.